Waa la tasbiixsadaa. Tasbiixdaasi midhahaad ka goosanaysaana koo waa inaad dembi dhaaf hesho. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man qaala subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim fii yowmin 100 mara gufirat dunuubuhu wain kaanat mithla zabadi albaxr. Qofka yidhaahda maalin 100 jeer subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, dembigiisaa la dhaafaa, wain kaanat mithla zabadi albaxr, xoorka baddoo kale hadday lama mawjadda badda hadday leeg tahay waa la dhaafaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dembigaagaa lagu dhaafaya, wixii shide iyo dhibku haysataa lagaaga dhaafaya. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Culays kastoo ku hayaa wuxuu kaa degayaa ayaa Ilaahay leeyahy tasbiixda haddaad la timaado, si laabtaadu ay u caafimaado, si aad ridaa u hesho, si aad deganaanshiyo u hesho. Idan cid kastoo warwar hayo ama walbahaar hayo ama cidhiidhi adduunyo u hayo ama mushkilad xallin kari waaya, daraa'iqda lagaga baxee koowaad waxaa laga helaa baa Ilaahay tilmaamaya tasbiixda Ilaahay.
Qofka istikfaarta laasima ee istikfaarta badiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hami kastoo la soo darsa buu nebigu yidhi, faraj degdegaa Ilaahay u keenaa, cidhidhi kasta oo uu la kulmana meel uu ka baxa baa Ilaahay u yeelaa, arsaaqadana meel uu ka filin baa laga siiyaa buu rasuulku yidhi.
الاستغفار.
استغفار.
بل يزيد النعمة.
الله أكبر. هل من دليل؟
هل من دليل؟ نعم نعم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان انظر إلى الثمرات بقى.
غفارا. طيب.
يرسل السماء عليكم ويمددكم
مدرارا بأموال وبنين جنات أنهارا
ويجعل لكم ويجعل لكم ما لكم لا ترجون الله وقارا.
الله، كل ده بالاستغفار؟
الاستغفار.
ما شاء ده تقريبا الدنيا كلها يعني. الله أكبر.
الدنيا والآخرة. الاستغفار بركاته عظيمة.
Tasbiixda dhowr qaab baa loo tasbiixsadaa. Inaad toban toban jeer tasbiixsato, 10 jeer subxaana Allah, 10 jeer alxamdu lilah, 10 jeer Allahu akbar. Intaa haddaad tidhaahdid waa sunna, waa sugan tahay. Weli rasuulku wuxuu sheegay fadli gaaru ku sheegay, fadli gaaruu sheegay. Wuxuu yidhi qofka shanta salaadood marka uu ka baxo faralka dabadooda 3 tobnaad akhriya, 3 10 subxaan Allaahi ah iyo 10 alxamdu lilaah iyo maxay 10 Allahu akbar ah. Intaa markaad 5 ku dhufato waa intee? Boqol iyo imisa wey? Waa 150. 5 3 ku dhufo waa imisa? 150 wey. 150kaas aad tidhi Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa 1500 oo xasanaad. Hadda u fiirso, maxaa lagugu daray? 350 baa lagugu daray. 150, 1500 oo xasanaad baa lagaaga dhigaya. Qofka 1500 ee xasanaad haysta oo marka uu aqalka tago habeenkiis jiifsanayo oo dhinaca dhulka dhigo adkaarta akhrinaya, 33 jeer subxaan Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 34 jeer Allahu akbar. Intaas waa imisa? 100. Boqolkaana ku dara, markuu boqolka dhammeeyo 1000 baa Ilaahay uga dhigaya xasanaad. 1000 iyo laba 1500 isugee, 2500 oo xasanaad ah baad caawa hurdadii ku goosatay. 150na waa intii aad 1500na waa intaad shanta salaadood soo tukanaysa, kunkanna waa hurdadii. Markaasa nabigu wuxuu ku daray hadal cajiib leh, wuxuu leeyahay ayukum waa kuma qofka idinka midka ah ee maalintii sameeya 2500 oo dembi ah. Waa naadir soo maaha de? 2500 oo dembi ayaa sameeyo nabigu sal alay wasalam. Taasi waa sunno fiican oo dadku aad aani u aqooninoo mararka qaarkood inaad ku wardidi fiicnanoo yowmiyadaada gooso 2500 ah ku seexa habeenkaas.